Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega. Waana 9-ka bisha 11aad 2024-ka. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaa ka mid ah xildhibaana ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee magaalada Laascaanood. Waa wafdi xildhibaana ah oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaadhay gudaha magaalada. Isla markiiba maxaa dhacay? Qayladhaan ayaa ka soo baxday. Codkan iga dambeeya aad maqlasaan waa masaajidka ugu caansan masaajidada. Haddaba qayladhaanta ka timi xildhibaanada iyo culimmada oo ka hadlay arrin xasaasiyana ka digay ay wadaan, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, magaalada Hargeysa ayaa xaaladda amnigu faraha ka sii baxday. Muuqaalo hor leh iyo weliba xaaladda oo sii cakarmasa ayaan iyadana idinka wadaa. Halka warbixinteena u dambaysana ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa iyaduna arrin cajiiba oo ku saabsan dowladda dalka Itoobiya ku dhawaaqday. Talow maxay tahay? Bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba soo dhowaada. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii cadadeennu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad igula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba war degdega oo xasaasiya ayaan idin wadaa. Fadlan waxaan si sharaf iyo karaamada idinka codsanayaa idinkuna inaad sii sheergaraysaan oo meel fog aad gaadhsiisaan. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Laascaanood, waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, waxaa ka soo degtay diyaarad calanka Kenya ay ku sawiran tahay, welibana ay la socdaan xildhibaana ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba intaanan warbixinta rasmiga ah ee xaqiiqada ah aana u gudagelin, bal muuqaalkan aynu wada daawanno markii ay soo degayeen. Halkani waa garoonka caalamiga ah ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. Diyaaraddii way soo caga dhigatay. Waxaan filayaa inaad ila daawateen, intaasna aad ila fahanteen, xildhibaanadana aad indhihiinna ku aragteen. Ma aha sawir, waa muuqaal, waana hadeerto. Warbixinta haddaba aan u gudagalo. Codkan iga dambeeya waa masaajidka ugu caansan caasimadda magaalada Laascaanood. Waxaa dhacday in shiikh ka mid ah ama culimo ka mid ah culimmada gudaha magaalada Laascaanood, markii aanu ka baxnay salaada, inuu istaagay, welibana afka furtay. Annagu waxaanu moodanay inuu wax kale ka hadlayo, inuu ka hadlayo wacdi, inuu sadaqo ka hadlayo ama in cid wax loo aroorinayo. Laakiinse waxa uu ka hadlay xildhibaanadan ka soo degay garoonka magaalada Laascaanood. Runtii ama xaqiiqatan warbixintan aan ka helay wadaadka anigu ma hayn, waayo sababtoo ah isla mar dhoweed ayay xildhibaanadu soo gaadheen gudaha magaalada Laascaanood. Shiikhu waxa uu sheegay in xildhibaanadan ay wadaan dastuurkii ay diiday dowladda Puntland iyo weliba Jubbaland. Waxaa la doonayaa in laga ansixisto, waa sida uu hadalka u dhigay sheikhu, madaxda maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu ku baaqay in laga hortago, in la diido in ganafka lagu dhufto dastuur ay maamul goboleedadii kale ee miyirka qabay ay diidaan, sabab Laascaanood loo keeno looga ansixisto SSC Khaatumo. Runtii waxa uu sheegay inay khalad weyn ay tahay. Waxa uuna sii raaciyey in dowladda federaalk Soomaaliya aysan waxba ku qabin garab istaag, caafimaad, dhaqaalo, waxbarasho, dhinac kaleba inaysan ku qabin. Waxa uu sii raaciyey xilliyadii dagaalada inay iyadu lambarkow ka ahayd burburkii iyo xagardaamada lagu hayay shacab weynaha reer SSC. Runtii hadalkaa waan ku farxay, sababtoo ah in badan ayaan idinka digayay digindaabyada ay wada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Imisaan idinku lahaa, war waxaani sidaa ma aha, war waxaani sidaa ma aha. Ugu dambeyn culimadii ayaa afkooda furatay, welibana sheegtay. Waxaan filayaa xataa inuu caaqil ahaa baan u malaynayaa sheikha hadlayey. Dhinacna caaqil ayuu ka ahaa, dhinacna waa ka sheekh. Mar laba teetal oo muhiima ayuu isku haya, isku soo wada duuduub.
Wadaadku waxaa looga digay shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood in laga hor yimaado, in laga hortago nimankaasi waxa ay wadaan. Waa su'aal da'weyne, bal idinkana aan idin su'aalo: xildhibaanada hadda ku soo beegmay, sanad iyo bil ayaa laga joogaaye, maxay doonayaan haddeerto? Awal horay xaggay ku maqnaayeen? Sanadkii hore, 5-tii biloodoo hore, 2-dii biloodoo hore, 7-dii biloodoo hore, xaggee ayay jireen? Maxayse maamulka SSC Khaatumo u qabteen? Maxaa ku soo beegay hadeerto markii Jubbaland ay diiday, albaabada ka xidhatay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Puntland ay hore iyadu u diiday, in hadda lasoo aado maamulka SSC Khaatumo? Maxay tahay su-aasha? Jawaabteeda idinka ayaan idinka rabaa. Muuqaalkan, fariintan sii sheergareeya. Fariintan igama imaan aniga ee waxay ka timi shiikha masaajidka, caaqilkii masaajidka. Fadlan, waa runtii waxyaabo badan ayuu og yahay. Waxaa iga soo dhex baxday shiikha inuu xog fara badan oo kale inuu hayay, bal dibna waan u raadin doonaa shiikha oo waan soo waraysan doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Hargeysa xaaladda amniga ayaa faraha kasii bixi rabta. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa gudaha magaalada Hargeysa. Ma aha habeen ee waa maalin cad, xataa galab ma aha, maqrib casar siliq xataa ma aha, waa hadh cad, waa maalin dharaara. Halkaas ayay maraysaa in tooreeyo, in baastoolado, in layshandado, in laysku garaaco, in laysdhaawaco, in laysu dhigto jidgooyooyin, in laysbaadho ayay maraysaa magaaladii Hargeysa ahayd. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in maalinba maalinta ka sii dambaysa amnigu faraha uu ka sii baxayo. Habeenkii waxaad ogeydeen in baastoorada laysku caydhsanayay, in qoryo la isla soo baxayay. Maalintiina wataas in basaska laysku garaaco, in baska jidka bartamaha loo istaago, in xataa lacaga baada layska qaado, in wixii la rabo la sameeyo. Halkaa waxaa ka cad amnigii faraha uu ka baxay. Amnigii ciidamada booliska iyo ciidamada kaleba wuu ka awood batay, oo intii ay yaqaaneen ama intii ay xakamayn kareen way dhaaftay. Waad u jeedaan. Runtii waxaan filayaa in badan waxaa la lahaa Hargeysa waa sidan, Hargeysa waa sidan, shacabku hub ma haystaan, shacab hubaysan ma aha, hubkii waa laga aruuriyey. Haddaba waxaanoo huba xaggay ka keeneen? Habeenadan xabadaha dhacaya, qoryaha laysu wato, laysdhaawacayo, waxaan xaggay ka keeneen? Runtii waa 33-kii sano khiyaaliga loogu sheekeynaya dadka ayaa la doonayaa weli in khiyaaligii lagu marin habaabiyo. Isku soo wada duuduub, tani waa xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gudaha magaalada Hargeysa, cid kalena ha weydiinin. Warbixinteena u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrin cajiiba ku dhawaaqday ama soo saartayba. Talow maxay tahay? Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadlay, shir jaraa'id qabtay, waxa uuna sheegay in si rasmiya oo toosa looga reebay ciidamada dowladda dalka Itoobiya inay ka mid noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee la keeni doono gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in si toosa loo kansalay, welibana balaas loo saaray inay ciidamada Etoobiya ay ka mid noqdaan saaxiibada dowladaha Soomaaliya la ah ee ciidamada keeni doona. Waxaase isweydiin mudan, safaaraddii ku taalay Etoobiya ee ku taalay Villa Soomaaliya gudaheeda ma la xidhay? Dhammaan qunsuliyadihii iyo shaqaalihii iyo diyaaraddii Etoobiya ee ka howlgalaysay Soomaaliya iyo shaqaalo fara badan oo ka jooga, kuwaana ma la cadhiyey oo 24 saac inay kaga baxaan dalka ma loo qabtay? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxaynu eegnaa, Etoobiya ma aqbali doontaa mise ma aqbali doontaa? Ciidamadooda ma la bixi doontaa mise lama bixi doonto? Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale.